Allaha u naxariistay, laba qof ayaa ku dhintay, 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen laba shil oo 12kii saacadood u dambeeyey ka dhacay magaalada Burco. Shilka hore ayaa saaka gelinka hore ka dhacay inta u dhaxaysa deegaanka Yuroobe iyo sidoo kale deegaanka Beer ee dhinaca bari ee magaalada Burco. Shilka gaadhi ayaa waxaa ku dhintay hal qof, waxaana ku dhaawacmay shan qof. Shilkan ayaa waxaa sababay mid ka mid a basaska qaada rakaabka. Shilka labaad ayaa maanta gelinkii dambe ka dhacay inta u dhaxaysa deegaanka Beer iyo Yuroobe, waxaana ku dhintay hal qof, sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay shan qof oo kale. Shilkaas oo uu sababay basaska qaada rakaabka. Meydka iyo dhaawicii ka dhashay labadaasi shil ayaa la keenay cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, iyadoona 10kii qof ee ku dhaawacmay shilkaasi xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishanka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.